Halkaan aad kala soo hadlayo waa mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Nuur Xawaad. Waxaa habeenkii ka soconaya horumaro kala duwan oo la xiriira dhinaca ganacsiga. 5-tii bilood ee ugu dambeysay xaafaddan waxa ay ku tallaabsanaysay horumar dhinaca ganacsiga ah. Xaafadda Nuur Xawaad ayaa waxaa ka socda tartan la xiriira sida ay ku soo laaban lahayd bilicda xaafaddan iyo sidoo kale ganacsiyada kala duwanaa ee ka socon jiray halkan. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Nuur Xawaad, oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ganacsiga habeenkiiya, isla markaana ay halkan ku gaaraan xilliyada habeenkii ilaa 6 saac.
Ganacsiga habeenkii waa Nuur Xawaad, alxamdulilah, shaqadiisu aad u kala socotaa, waa furan yahay, siiba Ramadaanka ugu badnaatay. Ganacsigu maadaama bil Ramadaan lagu jiro, inta badan wuxuu xoogan yahay wixii ka dambeeya 10 saac, because of subaxii dadku waa sooman yihiin. Inta badan waxa weeyaan waxay raacdaystaan maalmameed kale raacdaystaan. Marka galabtii iyo habeenkii, maadaama dee aan gadayno daawooyinka iyo nooca ahay, hadday kiniyaal yihiin, hadday sharoobo yihiin, hadday cirbado yihiin, waxa dhan dadka inta badan waxay jecel yihiin inay galabtii ay adeegtaan ilaa habeenkii 6 saac habeenimo. Nuur Xawaad wax amni darraa ka jira ma laha. Waa way jirtaa, waxay jiri jiraan oo waddo la gala iyo ay jiri jiraan way jirtaa, laakiin hadda waayahan dambeeto alxamdulilaahi, sidii mataqaanaa taliyaha nabadsugidda iyo wasiirkii iyo sidii shirkii loo dhameeyey, fawdadii gobolka ka jirtay loo soo afjaray oo heshiis siyaasadeed loo gaaray, waxaad u malaysaa in amnigii magaalada iyo shaqadii magaalada iyo horumarkii inuu wax iska bedeleen, maadaama heshiis siyaasadeed laga gaaray. Saad ogtihiin, magaalada Beledweyne waxyaabaha ragaadiyey oo dhismaheeda hoos u dhigay waxaa ka mid a fatahaad kusoo laalaabatay iyo wadooyinkoon dhisnayn. Marka erida Nuur Xawaad waxaa keenay in dhismuhu ay kordhaan, lamber 1 waxaa ka ah, saad ogtihiin, biyobaxadu waxay u badan tahay, saameynteeda waxay u badan tahay buundada Nuur Xawaad wixii ka xageeya ayay u badan tahay. Eridan kore Nuur Xawaad waxa weeyaan waa area biyuhu ay ku yar yihiin, sometimes marka qaarkood uma yimaadiin. Waxaana markaa dhisanayso hanti aad meel gelinaysid, waxaa gelinaysaa meel la hubaa gelinaysaa.
Ninka waxa hadda maaragtay oo amni darro ahoon dareemayno ma lahan, amni darro ma arkin, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Wax caqabad oo maaragtay ganacsigayna iyo shaqadayna iyo maaragtay nafsadayna hadda caqabad ku ah midnaba ma arkin aniga. Horta meel markay maaragtay hadda bulshadeedu badato, ganacsigeeduna waa badanayaa, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Dadkuna maaragtay inay dalkooda hooyo ay maaragtay iyo ganacsigooda ay maaragtay samaystaan waa wax fiican. Dadka maaragtay hadda dhalinyarta ah oo maaragtay hal abuurka samaystay waa dad 100% waa fiican yihiin oo dalkooda ay aamineen. Kuwii dhimanna waxaan leeyahay dalkooda ha aaminaano, ha shaqaystaano, Ilaahay baa maaragtay meel kheyr la si aan maaragtay waafajinaa. Shacabka waxaan u dirayaa, alxamdulilah, ilaah mahad iskale, inay isgarab istaagaan, ay maaragtay wada shaqaystaan, ayna maaragtay qof walbana ay Ilaahay aaminto, ay wixii maaragtay business iyo maaragtay waxay shaqada ay qabanayaan ay shaqaystaan. Dhalinyarta hadda shaqaysanaydana waa mahadsan yihiin, Ilaahay waxooda ha u barakeeyo.
Wallahi ganacsiga alxamdulilah aad iyo aad u fiican yahay, alxamdulilah, maasha Allah. Xaafadda Nuur Xawaad xaafadda habeenka ugu shidan waa magaalada. Wallahi habeenkii ilaa 6 saac, ilaa 5 saac, ilaa 6 saac iyo bar waa open, waa ganacsiga open waa. Ma wax amni daraa maan arkin. Xaafadda magaalada ugu amni badan waa, maasha Allah, wax amni daraa maan arkin.
Ganacsiga habeenkii ilaa iyo 6 saac habeenimo waxaa magaalada joogeeda iska degan yahay, wax dhibaataa kama jiraan. Ganacsigana waa iska open, waa iska fiican yahay. Wallahi inuu hadda Nuur Xawaad dadka magaalada soo jooga waxay dhihayaan magaaladii kor u socotaa. Inkastoo dukaamakii ganacsiga la bedelay, hadba dhismo cusub aa kusoo kordhay, ganacsiga waaweyn aa kusoo kordhay, ilaa iyo magaalada isku xirantay ilaa iyo Ceel Jaalle. Waxa waaye ganacsiga waa sii fidihayaa. Hadba mataqaan nashqadana waa sii kordhaysaa, waaye wax walba macnaha ay sii imahaysaa. Waxa waaye nashqadii hore waa laga tegahaa. Inuu magaalada hadda jawigeeda iska degan yahay, amni darraa ma jiraan. Habeenkii ilaa 6 saac ilaa 7 saac aan gaarnaa, wax cid ku dhibaataynaysa ma lahan, waxa waaye iska free waa.
Waa okay, habeenkii ilaa 6 saac, 5 saac iyo bar, 7 saac aan ku gaarnaa. Wax amni darraa hadda aan la kulannay ma lahan. 70% wax gadashadana way fiican tahay, waa amni 100%. Maadaama waad garan kartaa qofka hadduu ku gaaro 7 saac, 6 saac, marmar 8 saac ku gaarnaa. Marka waa Nuur Xawaad 100% waa amni aa dhihi karaa.
Maasha Allah, ganacsigeeda iyo magaalada iyo kulley Nuur Xawaad, maasha Allah, Wuu kala socoyaa waqtiga habeenkii iyo maalintii si aad iyo aad. Ganacsiga ilaa 4 saac ilaa 5 saac waxa waaye wuu furan yahay, wuu kala socdaa, maasha Allah, safe waay. Wax hadda kulli anagana dhibo ka ganacsiyaantayna ma jiraan. Ganacsiga kulli wuxuu u wanaagsan yahay casirkii ilaa iyo cashaa inta laga gaarayo oo dadku afurka isku qabanqaabinayaan, halahaas wuu wanaagsan yahay, maasha Allah. Waqti ka dambeeyana suxuur baa la isku diyaarin, haddana waa si wanaagsanaana insha Allah. Ganacsato Nuurxawaad, maasha Allah, waxaa u dirayaa fariin ah in magaaladooda amni u tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.